Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka waxaan kaga hadli doonaa dawooyinka ay haweenku isu qurxiyaan iyo weliba sababaha ku kalifa inay marsadaan dawooyin qurxinaya midabkooda. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay hablaha marsada dawooyinkaasi. Ayana, waxaanaad ismarinaysaa muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay? Bal nooga waran.
Walaal, waxaan ismarinaya waa gariimooyin la isku caddeeyo laguna bedelo midabka.
Maxaa ku kalifay marka inaad iscadayso ood midabka bedesho?
Walaal, waxaa igu kalifay inaan maxay hayday wadankii uun laga raadiyay gabadh cad oo inamadii uun gabadh cad, haa, dharkii dhar gabadh cad bay kusoo baxayaan. Waa kaa, waa wada gabadh caduun.
Marka waxaa laleeyahay gaari cadi gabadh cad baa la rabaa.
Gaadhi cadi gabadh cad waa la rabaa.
Marka haddii ay raggii magaaladu ay raadinayaan, weli ma la kulantay adiga ah inaad lagu dhaahdo ma casid?
Lagulamaba hadlayaba horta, lagamaba rasaynaya haddaanad caddayn marka horeba ya, waayo markaad cad tahay ayaa lagu joogsanaya, laakiin intaa kaleed madowdahay lagumaba joogsanayaba, cid wax ku weydiisaba maba jirtaba.
Waa tahay. Ayaanay, markaa alaabtan aad ismarinaysa bal waxay ka kooban tahay iyo sidaas kugu dardartay, bal sawir naga sii.
Walaal, waxay ka kooban tahay dhiiqooyin iyo gariimo saynu arkayno. Dhiiqooyinku waa kuwa caadiga ee laysku caddeeyo, waa enti baa ka mid a, muufti baa ka mid a, ritaanadii baa ka mid a, kuwaasaan isku dardaray iyo gariimo, waa kaa.
Marka waxaad leedahay doqon iyo habeen baa madow.
Haa, doqon iyo habeen baa madow, waa kaa.
Marka hala is caddeeyo.
Haa, ha la is caddeeyo.
Waa tahay. Ayaanay, hablo badan waxaa jira dawooyinka marsada, iyaga ma la kulantay? Maxaase kala tashataa markaad aragto? Ma waxaad rajaynaysaa inaad sii wado dawada mise inaad iska dayso?
Holay kor horta kolley ilaa intaan wax ku helayo, reer ka samaysanayo, waan wadayaa.
Haddii xaaji aad yeelato oo de midabka cas lagugu soo raaco, maad sii wadaysaa mise waad ka hadhaysaa?
Waan ka hadhayaa, istab istab ayaan uga hadhayaa, waayo maxay hayday wixii aad kusoo xerogelisay bes halkaasay kaaga
Oo bila isaguna noqdaayo mid cas raadiya.
May raadin maayo, wuxuuna ku raadinay duruufuhu way isbedelaan, duruufaha isbedelaya loo dhex raacinaya.
Marka waxaad leedahay nolosha saasaa ku dambeysay.
Haa, nolosha saasaa lagu dambeysiinaya.
Waa tahay. Waxaad tiri dhiiqooyin, qaab noociyaad iskugu dartaa dhiiqooyinkan enta iyo muufka iyo ritaanada leh?
Walaal, waxaan isugu daraa kolba say isku qaadanayaan. Meel fiicanna waan dhigaa oo aan kululayn iyo meel aada usii qabowna ma dhigo, waana waxaanan ka ilaaliyaa inay laydhsadaan iyo in ama wax kale ku dhex dhacaan, waxaasan ka ilaaliyaa. Kowdhe, bacdanna waan isticmaalaa si aan iskugu yar huuriyo, say iigu yar huurto oy iiga jaraan oo deg deg baa ayaa loo doonayaa inay deg deg ku caddayso. Marka bacdani waxay ka qayb qaadanaysaa inay deg deg u caddaatid, waayo huur bay helaysaa inay laydhu ka xidhmato. Hay.
Wax dhibaataa ma kaaga timi intaad ismarinaysay dawooyinkan amba aad kala kulantay ma jiraan?
May walaashay, wax dhibaataa kalamaan kulmin, weli kalamaan kulmin wallaahi, alxamdulilah.
Fariintaad u diraysaa hablaha dhigaya maxay tahay?
Waxaan leeyahay hablo iscadeeya, isqurxiya. Waxaan ku yidhi waa in laynagu mashquulaa. Waa kaa inantii shidane cad ee kharash galay inba kharash la gelinaya baa leeyahay.
Dhanka kale waxaa jira gabdho aan jeclayn in ay marsadaan dawooyinka laysu qurxiyo si aynu midabkooda ayna u bedelin, dawooyinkaasina ayna u isticmaalin.
Anigu fikirka ay habluhu qabaan aad baan uga soo horjeedaa, waanan ka duwanahay fikirkaasi, sababta oo ah qurxin Ilaahay baa quruxda bixiya. Mar baa qofka la sameeya, mar labaadna lama sameeyo. Markaa midabkii Ilaahay kuu sameeyey haddaad ku keensan weyday nin kuma keensan kartid waxaad adigu ismariso kiimika ah. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin midabkaygii baan haystaa, gabadhna waanahay. Waxaana aada ugu rajo weynaa inaan midabkaygaas ku helo. U malayn maayo qurux iyo soo jiidasho iyo inaan lagu helo, laakiin waxaa lagu helaa calaf. Calafka haddii Ilaahay kuu qorana wuu kuu imanaya, haddaanu Ilaahay kuu qorina kuu iman maayo. Marka hablaha waxaan odhan lahaa fikraddaas waa mid qaldan. Side effect fara badan bay dawadu leedahay, hawl badan oo ay ka qabsataa hablaha, sidaan anigu fikrad ahaan qabo.
Oo waayo dhaqaalihii baa ka galaya, waxaa ka galaya ee kale waqtigii oo in badan iyaguna ay isticmaalayaan. Caafimaad ahaana jirkooda uma fiicna. Marka waxyaaba fara badan baa u imanaya. Waxaa laga yaabaa in ay side effective fara badan ay u keento jirkoodii oo kaloo dhaawacma, cambaaro badan bay ka qaadaan, midabkoodii wuu qayirmayaa. Xataa haddii ay isidhahdaan iska daaya, kuma soo laabanayo midabkoodii quruxda badnaa ee Ilaahay u sameeyey.
Weli ma la kulantaynan iyadoo jecel oo ku adkaysanaysa inay iscadayso, aaminsanna inay dawadu tahay quruxda keliya ee haweenku ku dhaataan?
Haa, waan la kulmaa intaa. Weliba hablaha waxaan u sheegaa inay iska daayaan. Marka aan siinayo waanada oo aan leeyahay iska daaya dawada, waxay igu jawaabaan adigu midabkaagu waa casaan bay igu dhahdaan. Laakiin taasi anigu dee ma aaminsanay. Waxaan ku dhahdaa midabku Ilaahay siiyey ayaa fiican. Midda kale waxaan u sheegaa hadhow toole waxay ka faa'iidi doonaan iyo hadhow toole qomomayntu ay kala kulmi doonaan, sababtoo ah waxaa samaynayaan midabkii horta ay lahayn uma soo noqonayo, 19 nooc oo kala gaar ayay noqonayaan. Marka waxaan ku idhaahdaa hadhow bay saameyn idinku ahay, waayo intaad kalarkaaga ku imanayana dee waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Marka waxa fiican inaad iska daysaan. Aad baan uga waaniyaa. Xagga raggana waan kala hadlaa. Waxaan dhahdaa qof walba Ilaahay wuxuu qoraa u imanaya, caddaanna uguma imanayo, si kalena uguma imanayo, inaad dee dhulka marmartidna kuugu iman maayo, laakiinse wuxuu kuugu imanayaa midabkaaga adigoo haysta. Marka intaasaan kula taliya hablaha mar walba.
Waa tahay, taladaada ugu dambeysa eed usoo jeedinaysaa haweenka iyagu weli jecel inay iscadeeyaan ambaba isdhalaaliyaan maxay tahay? Talabaad, waxaad sheegtay inay dhibaatooyinka la kulmayaan, bal dhibaatooyinka ugu badan ay soo wajahaa hablaha dawada marsada eed la kulantay, bal sawir buuxa naga sii.
Runtii Hodanay, qaar fara badan waan arkay, dhibaatooyin badanna waan arkay. Waxaan arkay iyaga oo jirkooda aag isku bedelay, hal midab kaliya aanu noqonin, weliba way sii kala daran yihiin, waqtiyo fara badanna way ku lumiyaan. Marka qaarka waxaan leeyahay hablaha aan ku odhanayaa, hablaha sida xooggaa u marsada ee aaminsan in ay qurux u tahay, waxaan leeyahay hablahaasi iska daaya, waayo waxay sameeyaan midabkoodii horta waxa ku dhasha waxaa la dhahdaa cambaar baa ayaa inta badan ku samaysmata. Waxaa ku samaysmataa qolof, qolof aan kaa dhammaanayninba markasta iyagana u imanaysa. Marka waxaan leeyahay walaalay, midabkiina ku kalsoonaano, haynu iska dayno. Naftaydii naftoodaba waxaan ku waaninayaa in ay tahay quruxdu qalbiga. Markaa nina insha Allah haddii Ilaahay kuu qoray wuxuu kuugu imanayaa gurigaaga adigoo oo fadhiya. Kalarka madowga ahina xoog buu qurux badan, waa midaan laba heli karin. Kan kale waad heli kartaaba oo dee waabaad iscadayn kartaa, laakiin madow dib iskuma madoobeyn kartid. Marka waxaan odhan lahaa hablahaasi iska daaya bacda, bacdan iska
Bacda maxaad ka wadaa?
Waxaa marka dawada la marsanayo waxaa la xidhaa baco. Bacahaasaa waxa lagu sameeya, waa la tolaa, waxbaa lagu dhalaaliyaa, bacahaasaa la marsanaya, waa lagu seexanaya, naqaska qofka ku dhegaya. Waxaa laga yaabaaba inuu yani neeftii inay neefsanba kari waayaan, xididadii yani jirhkeenu neeftii kasoo baxaysay. Markaas dee saasoo kale qofku inuu halis ku galaaba laga yaabaa. Inta laismariya haddana busto weyn laisku didayaa sidii kuleyl uu u samaysmo. Marka mushkiladdu wax u weyni waa taas, bacdaasi. Marka waxaan leeyahay hablaha iska daaya bacda, maraa waaxid daaya bacda ayaan idin leeyahay. Hablo-ow, meel kastoo aad joogtaan, midabkeenii iyo dhaqanka ahaa ee layna yaqaanay quruxda badnaa, hadda markaad aragtid inan kalarkeedu amba shukulaato yahay amba madow yahay iyo mid caddaana haddaad aragtid, tana waxay leedahay soo jiidasho. Markaa dee isku mid ma noqon karaanba. Tan caddi dee waa waxay gacanteedii ku samaysatay, marka way qayirantay, iyadu way qanyiratay. Xataa waxay jirta dee habla cascas oo haddana iska sii mariya ayaa jira. Marka waxaan leeyahay iimaankiina adkaysta oo iimaanku qanaha idiin noqdo. Marka hablaha intaasaan ku waanin lahaa, iska daaya.
Dhanka kale, maadaama ay bulshadu iskugu jirto rag iyo dumar, dawooyinkaasi ay haweenku isu qurxinayaan maxay ka yidhaahdeen ragga dhalinyarada ah ee iyagu la socda hablaha, maadaama ay habluhu inta badan ku andacoonayaan ambaba ay sheegayaan in ay dawadan ay ku kalifayaan raggu?
Maanta dee haddii la eego dhalinyarta majority-ga, hablihii waxa u bataan hablo aada isku caddeeyaan oo quruxdan iyo caddaankan ay iscadaynaysa ay ku raadinaysaa inay calafkeedu ku hesho. Laakiin saanu qofnimadeeda ahaan waxaan aaminsanahay Inaanan inan Soomaaliyeed ku raacin dawaa isku caddaysay iyo si kale isku qurxisay, midabka Ilaahay siiyey iyo qofnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dabeecaddeedaan ku raaci lahaa.
Markaan adiga kusoo noqdo, dumarku maadaama ay inta badan ay isla eeganayaan midabkay leeyihiin, inanta qurux badan baa la jecel yahay. Markaad dhalinyaro eegto waad arkaysaa waaqica dhacaya, ka dhalinyaro ahaan adoo u hadlaya, sidee markaad wada joogtaan ragga ay idinla muuqataa inay habluhu dawo ismariyaan, kadibna iyagoo suuqa maraya ay jecel yihiin oo raggi isku caddeeyaan si ay u helaan calafkooda wanaagsan, welibana aaminsan yihiin dhalinyarada imika joogtaa, gaar ahaan raggu, inay jecel yihiin inanta cas?
Horta su-aal fiican. Horta kan dhalinyaro ahaan haddaan afka dhalinyarada ku hadlo, maanta haddii aan anigu anoo gaadhi wato aan baynan kalo aniga agekayga da'deyda aan waddada laba hablood mid madooda midna cadda aan ku arko, horta wiilka dhalinyaradii mar walba tacad buu raacaya, mar walba. Ha, mar walba wiilka dhalinyaradii ta madow marnaba ma eegayo, laakiin tacad uu eegaya, qasab ku qasban yahay because of hablihiibaa calafkooga imika waxay ku raadiyaan caddaan badan. Wiilkiina inanta aadka u cad buu ka xiiseynaya tan madow because of tan madow wuxuu kuranaya waxan maxay tan ma anaa ka cas buu ka odhanaya hadduu doono, ba ogtahay.
Marka ma la is oran karaa raggii baaba dhiirigelinaya haweenkii kiimika badan ay iibsadaan oo isku caddeeyaan?
Been maa, way dhiirigelinayaan, laakiin raggii dhan maanta aanan isku wada mid aan ahayn. Anigu waxaan aaminsanayay kuwa mabda'ooga amba aaminsan inaan inanta ku guursan karayo qofnimadeeda iyo midabka Ilaahay siiyey, aan marnaba ku raacin dawaa isku caddaysay. Hablaha Soomaaliyeed walaalahayna waxaan kula talinayaa, kiimikadana wax ku yeeshan mayaan, horta qurux kuma soo kordhinayso. Way jiraan qaar dabiiciyo la isticmaalo waxaan ku yeelayn, laakiin waxaa jira qaar adiga naf ahaantaada wax ku yeelaya. Hablaha walaalahayna waan kala talinayaa oo wax baashaas wax wallahi aan u quuri lahaa inaan Soomaaliyeed maaha.
Marka waxaad leedahay tala ahaan aad u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Waxaan usoo jeedinayna waxaa hablaha anagu haddaanu ka dhalinyaro ahaan nahay waxaan idiin sheegnay inaan quruxdiina Ilaahaydiin siiyaan idinku raacino, idinku raaci mayna dawo.
Dawooyinka laysku qurxiyo waxaanu wax ka weydiinay dhibaatooyinka amba waxa laga dhaxlo Doctor Cabdiraxmaan, waana kan isagoo ka waramaya bal dhibaatooyinka marka dambe ee mustaqbalka ay u geysan karaan haweenka.
Marka laga hadlayo dawooyinka kiimikooyinka ee la isku caddeeya, waxay la mid yihiin uun dawooyinkan la isticmaalo xirfadda caafimaadka. Marka dawo la qeexaya, waxaa la yidhaahaa dawadu waa wax kasta ama waa shay kasta oo loo isticmaalo in xanuun lagaga hortago ama xanuun lagu daweeyo ama xanuun lagu shaybaadho. Dawadu waa seef laba aflo, waxay leedahay qeyb wanaagsan iyo qeyb xun, labadaba way leedahay. Dawooyinkan markaa wadankeena laga isticmaalo ama hablaha Soomaalidu isticmaalaan si ay iskugu caddeeyaan ama dad badaniba isticmaalaan, laba qaybooda waaweyn baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa ku jira curyaha la yidhaaho mercury oo runtii jidhka biniaadamka caafimaad darro badan gaadhsiiya. Qaybina kuma jiro curyaha la yidhaho mercury. Marka way kala khatar badan yihiin xagga caafimaadka. Waxaa aada u khatar badan kuwa ay ku jiraan curyaha la yidhaaho mercury. Marka labadaa qaybood baa wadanka imaada, magacyo kala duwan ba u imaadaan. Waxaad arkaysaa tiyo marna petronofat lagu soo qorayo, mar sheeri lagu soo qorayo, mar magacyo af Soomaaliya loo sameynayo ama aniisoo kale ama lagu soo qorayo faiisoo kale ayaa jira. Marka daawooyinka run ahaantii wadanka la keeno ee kiimikooyinka la isku caddeeyo qaarkood waxay ka kooban yihiin curyaha la yidhaha mercuryga. Marka dawooyinkaasi habkay u shaqeeyaan ama siday u shaqeeyaan waxa weeyaan, jirkeenu wuxuu leeyahay midab sameeye magaciisa la yidhaaho melanin. Midab sameeyaha la yidhaaho melaninka oo ah kan runtii u sameeya jirka biniaadamka midabka u sameeya ayuu mercurygaas la dagaalamaya. Deeta muddo yaro kooban baa laga yaabaa inantii in midabkeedii uu ku caddeeyo ama qofkii marsaday inuu midabkeed ku caddeeyo. Dawooyinkan caafimaad ahaan waxyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a haarahoo kale, waxaa ka mid a jirka biniaadamkii markuu kala midabka noqday fitiligaha, waxaa qaar badan oo ka mid a cambaaraha ayaa loo isticmaalaa. Marka dawooyinkii xanuunka loo isticmaali lahaa ayaa qofku isagoo caafimaad qaba ayuu isticmaalaya. Ujeedada ugu weyn uu ka leeyahayna waxa weeyaan waa in jirhkiisu midabku uu caddaado ama midabku isbedelo. Marka dawooyinkan habka ay u shaqeynayaan waxa weeyaan midabkii melaniinta ama dheecaankii midabka sameynayay ayay hoos u dhigayaan oo ay yareynayaan. Waa marka ay ku jirto curyaha la yidhaaho mercurygu. Marka uu ku jiro curyaha la yidhaho mercurygu, wuxuu ka mid yahay curyaasha ugu sunta badan dunida marka laga hadlayo, ama adku ku yimaadaa ama isagoo dareeraa ayuu ku yimaadaa. Deeta waxaa laga yaabaa qofkaas curyahaas markuu isticmaalo, haddii uu qaato ama jidhkiisa uu curyahaasi galo ilaa 1 gram oo u dhigma 1000 milligram ama 1000 milligram, waxaa laga yaabaa curyahaas inuu markaa saameyn caafimaado xun markaa uu yeesho. Saameynaha uu yeelanaya waxaa ka mid a curyahaasi markuu dhiiga galo, tuumbooyinkii dhiigu uu marayay ayuu xidhaya. Markastoo tuumbada dhiigu uu maraysa uu xidhana, waxay ka dhigan tahay qofkii waxaa laga yaaba wadnuhu inuu degdeg u istaago kale ama xanuunadii wadnaha uu yeesho.
Curyahani wuxuu tagaa maskaxda oo maskax xanuun buu sababaa. Curyahani wuxuu sababaa keliyuhu tagaa oo keliya xanuun buu inta badan sababaa. Marka mercurygu wuxuu aad wuxu yeelayaa runtii wadnaha iyo keliyaha iyo maskaxda. Marka muddo dheer la isticmaalo ayuu waxyeelaa. Soomaalidoo keliya tiana dawooyinkan ma isticmaalaane, qaaradda ugu badan ee dunida laga isticmaala waa Asia iyo Africa. Waxaana lagu qiyaasaa lacagta ku baxda 19 bilyan oo dollar ayay dadka Afrikaanka iyo Eshiyaanku u isticmaalayaan dawooyinka la isku caddeeyo. Marka runtii khatara caafimaad bay leeyihiin oo aad iyo aad u badan. Khataraha caafimaad waxaa ka mid ah qofka muddo dheer isticmaala kansar oo kale, ama kansarkan ku dhaca maqaarka oo kale laga yaaba qofka inuu ku dhaco. Wadna xanuun buu yeelan karaa, keliya xanuun buu yeelan karaa, wadnaha istaagi kara si yaroo degdega, maadaama ay suntan ay dhiiggii ay gelayso. Waxyaabahay samayn karaan waxaa ka mid ah cambaar oo kale. Waxyaabahay samayn karaan waxaa ka mid ah, maadaama maqaarku uu yahay qayb ka mid ah difaaca jidhkeenna, difaacii jidhkaa yaraanaya. Marka qofkii uma adkaysan kara bakteeriyadii jidhkiisa, uma adkaysan kara dabkii, uma adkaysan kara cadceeddii. Markaa saameyn xun bay ay jidhkii biniaadamka ayay gaadhsiinaysaa. Marka hablaheenna iyo qof kastoo dawooyinka marsa, run ahaantii waxaynu kala talinaynaa inay isticmaalaan dawooyinka noocaas ee degdega ee jidhka biniaadamka markiiba midabka ka bedelaya ee uu ku jiro curyaha la yidhaha mercury. Haddii la doonayo qofku inuu midabkiisa uu dhalaaliyo ama uu caddeeyo, haddii la doonayo, waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo caddayn karo. Waxaa ka mid ah qofku inuu iska dhaafo ama uu yaraysto sonkortoo kale, subagoo kale, nadaafadoo kale uu kor u qaado, biyo badan uu cabo, caloosha uu dhaqaajiyo, nasasho badan uu sameeyo, khudaarta inta badan uu ku dadaalo. Ay ugu badantahay khudaarta inta badan laga helo fitamiinka la yidhaaho vitamin C oo kale. Waayo khudaarta vitamin C-ga laga hele aan dabka gelin ee qayriin oo dhan dhammaantood waxay yareeyaan gubashada salka ee jidhka biniaadamka, salkiisa uu gubanaya jidhka ka dhexdhacaya ayay yareynayaan. Marka markastoo gubashada la yareeyo oo hoos u dhacdo, waa markastoo jidhka biniaadamku waa caddaan iyo nadiif noqdaba. Dacar baa la isticmaali karaa, malab baa la isticmaali karaa, waxyaabo kala duwan baa jidhka biniaadamka lagu dhalaalin karaa. Markaad ka timaado daawooyinkan la isku caddeeyo waddanka laga isticmaalo, kharash badan buu inagu hayaa. Waxaa kaloo inagu hayaa runtii qofkii markuu ismariyo uu xanuunsanaya, xanuun badan buu inagu hayaa. Qofkii dee dawu u baahan yahay oo dhakhtar buu tegaya, dhaqaalo badan baa kaga baxaya. Waxa weeye waa qurux bilaasha oo muddo yar jiraysa oo marka dambena iska baaba'aysa oo noloshoo dhan qofka biniaadamka saameyn ku yeelanaysa. Marka ka caafimaad ahaan runtii aad baynu uga digaynaa dawooyinka noocaas ee waddanka la keeno in la iska isticmaalo. Dawo kasta waxay leedahay wax loogu talagalay, wixii loogu talagalay haddii loo isticmaali waayana way qaldamaysaa. Dawooyinkan waxaa lagu daweeyaa xanuunada ay ka mid yihiin markuu jirku kala midab noqdo, cambaaraha lagu daweeyaa. Dawooyinka qaar baa bakteeriyada loo isticmaalaa. Dawooyinkii loo isticmaalay xanuunadii kala duwan baa qofku isagoo caafimaad qaba ayuu qaadanaya. Marka dawaduna waa seef laba afla, waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun. Marka qofkiibaa dawadii qaybtii xumayd buu ka faa'iidaysanaya. Marka intaynu uga digayno xirfadla caafimaad ahaan, runtii dadkayga iyo dalkaygaba waan jecelahay. Waxaan aad uga digayaa hablaha ama qof kastoo isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo inaanu u dhowaan, intuu ka dheeraan karo uu ka dheeraado. Waad mahadsantihin.
Waa tahay, haddaan halkaasi dhex galo doctore, hablu markay is cadaynayaan waxaad sheegtay faysa, durnoofaad, alaabaha lasoo iibsado. Taa waxaa kasii daran dhiiqooyin kala duwan ay ka mid tahay ritana, muufayt, daranofaad yaryar oo kale. Waxaa laysku daraa dawooyin kala wada duwan oo intaas oo dal laga soo sameeyey. Kadib meel baa laiskugu geeyaa, kadib si aan muuqaal ahaan hayno oo kale ka muuqata waa la qasaa, kadibna waa la marsadaa. Marka taa waxaan uga duulayaa aan doonaya inaan ku weydiiyo, intaasoo dawo oo kala duwan markay isku daraan, ay ismariyaan, ay doonayaan isku caddeeyaan, maxaa ka dhalan karaa? Maxaase la tacaali karaa ka caafimaad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Dawooyinka la isku dardarayo xirfadda caafimaadka waxaa la yidhaha polypharmacy baa la yidhaha. Haddii la isticmaalo laba dawo iyo wax ka badan haddii la isku daro, polypharmacy baa la yidhaha. Markastoo dawooyinka kala duwan la isku daraba, waa markastoo khasaaraha ay qofka biniaadamka gaadhsiinayso uu kor u kaco. Marka waxyeeladii dawaduna runtii aad bay u badanaysaa. Iyaguna waxa ugu weynay ka rajeynayaan waxa weeyaan caddaankiiba hore jirkii biniaadamka uu caddaanaya. Waxaa kaloo jira runtii hablo badan oo intay dawooyin badan oo saas oo kale ay iskugu dardaraan, laga yaabo inay ku seexdaan ama bacoo kale ay gashadaan, deeto waxaa laga yaabaa muddo dheer ay marsanaadaan. Markastoy saa sameeyaan, jirka biniaadamka, weliba khaasatan maqaarka marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay daldaloolo yaryar oo ay neeftu ka soo baxdo oo dhiigguna uu ka nuugi karo, dawadu ay ka nuugi karto. Marka markay dawadii ismariso ee ay ku seexato, waxaan rajaynaynaa in dawadii uu nuugo jidhku, deeta dawadii dhiigga ay gasho. Marka halkii ay marsan lahayd saacad, 2 saacadood, Halkii ay marsan lahayd isbuucii laba mar ama saddex mar ama afar mar, halkii maalintii ay laba jeer marsan lahayd baa laga yaabaa maalintii intaa in ka badan inay marsato, muddo dheerna baca isku xidhxidho ay marsato. Waa mar kastoo khasaaruhu markaa uu sii bato runtii. Waxaa jira dumar badanoo muddo iminka dawooyinka qaar aynu magacawnay waddankiina laga isticmaalo, 2 isbuuc oo keliya ta laga yaabaa gabadhii inay dawadii isticmaasho. Labadii isbuuc baa laga yaabaa qofkii inaad ku garan weydaba qofku markuu kaa hor imaado baydawo oo midabkiisii oo dhan markaa uu tago. Marka markastoo dawooyinka laysku daro, khasaaruhu badanaya, dhibaatooyinka aynu xusnay sida keliya xanuunka iyo cambaarta iyo difaaca jirka hoos u dhacay iyo jirka qaarkii oo mararka qaarkood jirku uu ur sameeyaba way dhici kartaa runtii. Khasaaruhunbaa markaa sii badanaya oo jirkii biniaadamka la gaadhsiinaya. Marka talahaan inta badan waxaan ku talinaa qofku sida ugu dhaqsaha badan inuu dawooyinkan u joojiyo, inuu xirfadla caafimaad u tago, weliba gaar ahaan dhakhaatiirta inta badan maqaarka ku takhasustay, inuu qofku ka toobad keeno runtii khaladaadkii markii hore uu ka galay sida uu Ilaahay u abuuray. Run ahaantii waxaa jira baan idhi waxyaabo badan oo aan dawo ahayn oo la isticmaali karo, kuwa markaa qofku uu xoogga saaro. Marka quruxda ugu weyne waxa weeyaan waa qurux jirkaaga aan waxba yeelayn ama aan kaa daba imanayn muddada dheer. Laakiin qurux yaroo kooban oo aad isticmaasho muddo sanada, muddo 2 sanaa, deeto noloshaada inta ka dhiman aad qoomamayso, waxaa ka fiican qurux weligeed jiraysaa ka wanaagsan runtii.
Daawadayaal, maadaama aan 100% nahay dad islaam ah, waxaa muhiim ah in aynu diinta ku noqono oo ay mar walba iyadu inoo tahay marjac. Haddaba Sheekh Aabi Cali Axmed oo ka mid ah sheekhada waaweyn ee culimada dalkani Somaliland ayaanu wax ka weydiinay bal waxyaabaha ay diinta islaamku ka qabto in ay habluhu marsadaan dawooyinkaasi laysu qurxiyo iyo weliba waxyaabaha ka dhalan karaa. Waana kan isagoo arrimahaasi sheekhu uu ka jawaabaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabahan dumarka ismariyaan ama midabkooda ay ku bedelaan iyo sharciga wuxuu ka qabo. Waa laba nooc. Nooc waxaa jira iska dabiiciya oo dadku waxa weeye aan wax dhibaatay ku jirin, haweeneyduna isku qurxin karto, iyo qaab qofka dilaya midabkana bedelaya, waa takyiiru khalqillah. Ilaahay subxaana watacaala markaa ka digay in haweeneyda suuradeeda ama muuqaalkeeda ay bedesho ama midabkii Ilahay u sameeyey ay ka tagto. Waxaa soo gelisa kalsooni darro aanay Ilaahay subxana watacaala ku kalsooneyn. Midabkii Ilaahay subxana watacaala uu sameeyey in ay qayrto waa takyiiru khalqillah, ma banaana. Inuu qofku isdhibo ama cid dhibaano ma banaana, laa darara walaa diraar ayuu sharcigu leeyahay. Marka waxyaabahaas waxay keensanayaan xataa haweeneyda inay dhibaato badan u keenaan, in jirhkeedu googo'o, inuu adkeysan kari weydo kuleylka iyo qabowga labadaba, inuu ku keeno waxyaaba badan jirhkeeda uu yeelo, xataa caruurta jirhka waxa weeye hadhow waxyeeli karo ilmaha, taasoo ah dhibaato markaa aada u daran oo qofka waxay la soo darsaysaa. Markaa inuu qofka muslim ka feejignaado oo iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala midabkiisa inuu ku kalsoonaado ayaa waajibo markaa wanaagsan. Waxyaabaha dabiiciga ee waxa weeye Ilaahay inoo khalqay ee lagaga maarmi karo inay haweeneydu markaa isticmaasho, qudrawaadka kala gedisan baa kamid ah, afokadha oo wax lagu daray waa la marsan karaa, malab lagu daray, xabad lindhanaan lagu tuujay waxaa la marsan karaa lindhanaanta, waxaa la marsan karaa waxa weeye waxyaabo badan, babayga, khiyaarka, waxyaabo badan oo dabiicigan cuntadan cuno ka mid ah ayaa Ilaahay bedel ka dhigay oo haweeneydu waxay markaa isticmaali kartaa. Waxaa kamid ah saytuun lagu daray lindhanaan, in yaroo maaulwardi lagu daray ayaa wejiga la marin karaa. Midabkii haweeneyda ma bedelayo, quruxdeediina markaa wuu soo saarayaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu arrimaha ka feejignaano, sharciguna ma ogola. Xataa cidda ka ganacsanaysa ee ummadda waxa u keenaysaa dembi bay ka dheefaysaa, waxay ka helaysaa Ilaah agtiisana markaa ma jirto. Marka aynu iska ilaalino, haweenkuna ha ka dhowrsoonaadaan, hana ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaana watacaala siduu khalqay iyo midabkuu siiyey, kaasa wanaag ku jira. Qaar baa laga yaaba inay ku doodayaan soo jiidashuu leeyahay ama waxbuu noo kordhinayaa. Waxa weeye taasu waxaa soo jiidashale Ilahay siduu kuu sameeyey. Antum aclamu amillah, ma idinkaa ogaansho badan wax idin wanaagsan, ma adiga og mise Ilaahay? Ilaahay baa kaa og. Midabkeennan ummaddeena la siina waa midab u adkaysanay cimiladaynu ku noolnahay, hadday cadceedda tahay, hadday kuleylka tahay, hadday qabowga tahay, duruufaha kala gedisan ee waddankeenu ku sugan yahay baa laynagu talagalay inaynu adkaysano. Marka haddaad bedesho, waxa weye noloshii ayaa kugu adkaanaysaa. Waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala waa wuxuu xarimay. Marka aynu ka feejignaano, haweenkana waxaa la iska ilaaliya. Ragga leeyahay wuu soo jiidanayaan oo war sidii midabka Ilaahay ku abuuray haweenka waxa weeye Ilaahay ku khalqay aynu ku dooranno. Haddii raggu ay waxay u hanqaltaagi waayaan kuwa iscadeeyey, waxa weeye habluhu malaa way ka gaabsan lahayn arrintaasaan odhan lahaa. Aynu waxa weeye aynu Ilaahay subxana watacaala ka baqano.
Diintiisana aynu qaadano. Wanaag wuxuu ku jiraa diinta Alle inaynu qaadano, ku dhaqankeeda inaynu qaadano, taasaa xal ah, taasaynu wax walba waxa weye kaga badbaadaynaa. Waxa laysku doortaana waa diin iyo akhlaaqi, maaha midab iyo dhalaal qofka soo jiidana. Midabkuu gaboobaya, wuu isbedelayaa, raadeyn baa ku imanaysa, laakiin diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqdu isma bedelayaan. Marka waxaan odhan lahaa waan kula talin lahaa hablaha walaalahaya waxa weeye iyo ubadkayga oo kale ah inay arrintaa iska ilaaliyaan. Reero badan baa ku burburay. Waxay leeyihin soo jiidashadu ay sheegayaan dad reero badan baa ku burburay markii ninku wejiga arkay ee uu jiri wallahi wejigan dhalaalaya ayaa waxa weeye qurxi ku jirtaa, ayaa intii kale isbeddel markuu ku arkay ama uu midabkii kale ka disan arkay in kala tag badan ku yimi. Rag dumar waxa weye guursaday oo ka tegay iyagoo dabiici, haddana usoo noqday iyagoo isbedelay oo reero badan ku dumeenna way jiraan. Marka waxa weeye arrinta aynu iska ilaalino oo khiyaamana way noqonaysaa iyo midabkii alla hore soo sheegno, takhyiiru khalqillah waa nooc khiyaanada ka mid ah. Waxa weeye dadka ganacsatada keeneen Ilaahay ka baqdaan ummadooda waxa aanay soo dhexgelin ee waxa weeye ay u keenaan wax dabiiciya oo iyagana anfacaya, ummaddana anfacaya. Saasoo kale in laga wacyigeliyo waxa weeye dhalinyarada iyo ubadka soo socda in laga wacyigeliyo waxyaabahaas oo kale ku dhaqankooda.
Waxaa jira wax makeup la yidhaha, full makeup. Kaasi laftiisa qiyaamadu ku biiraya, maadaama markii gabadh iyadoo midabkeeda haysataa ay makeup marsato ay qurux badnaanayso.
Makeupka ama waxaa la idhaha makiyaajka ama waxa weeye waxay qaar badan waxaa jira adraar keenaya oo waayo waxay dhameeyaan baa la yidhi kareemka jidhku kareem buu leeyahay soo daaya. Hadday haweeneydu badsato kareemkaasaa dhammaanaya, wejigu isbedelayaa. Haddii ka maarmi weydo markay ninkeeda hadduu ogolaado wixii ay isugu qurxinayso ee sharciga ogol yahay, makiyaajkaas ka madhan adraarta dhib male, way marsan kartaa. Laakiin hadday inan tahay waa inay ka feejignaato inay marsan si aanay waxa weeye gurigeeda hadhow markay guri yeelataa u marsato ninkeeda, laakiin inan markay tahay iska ilaaliso si aanay qishna ugu dhicin, soo jiidasho badan aanu iman. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxaan rajaynayaa haweenweynaha ku xidhan barnaamijka inay dhammaantoodba ay ka waantoobi doonaan, iskana dhaafi doonaan dawooyinkaasi laysku qurxiyo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah dib uu kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka sawirqaadida barnaamijka waa Guuleed Maxamed Aadan iyo weliba dhanka farsamada Maxamed Omar. Sidoo kale waxaa iga caawiyey walaalkay marna injineerka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo leeyahay Ilaahay gacmaha ku barakeeyo. Dhammaantayo dhammaantiin waxaa idinku dhaafanaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.